Run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya, dhib malaha binaadinaata. Waxa cunugaan dhalay ma dhahe, TikTokgayga ma soo dhigay, ma soo post gareey? No. Waxaas yaa samaystay? Idinka. Hadda haddaan sawir soo dhigo oo wiil la taagana soo sabro, Snapkayga soo dhigto, you guys will tag, "Alla, maantana kanay la socotaa, maantana kanay la socotaa," dhehaysiin. Balse ma idin qancin karaa? No, you never know qofkaas muxuu ku yahay, walaalkaa miya, in adeerkaa miya, cousinkaaga miya, friendskaaga miya, best friendkaaga miya, boyfriendkaaga miya? You never know. Waa soo qaadanaysaa, waa wareeray, dhag aa soo siisanaysiin. That's why idin dhahaya ma fikirtaan wax qofka noloshiisa gudaha ma ka siisid. You just come a video iska duubanaysaa, "She's like this, she's like this, she's like this." There's nothing wax laga faa'iidayo mala. Aniga weligii anoo qof caynaya mi aragteen? Waa may. Weligii anoo qof dulminaya mi aragteen? Waa may. Ilaa hadda qofka la dulminayo oo la cunayo, la wado meel kasta, saan saan waa loo, waa aniga. Iska kee dulmiya, dulmiga ma aragti kan intaa i dulminowsiin i jafowsiin i cunowsiin, dambi a iga sii dhaqowsiin. Alxamdulilah, dambi hee a iga sii tirtiroosiin. Barlamadaana lagu jiraa, xataa aniga Ramadaan ha lagu jiro ama yeesu lagu jirin, labadaba qof ma cayi, labadaba qof ma qabsadi, labada qof wax uma dhimi, ma fahanteen? Okay, so marka haye, wiilka ka hadloosiin waa Saalax. Saalax aniga intaa meel soo dhigay, "Saalax waa isqabnaa," ma dhah? Waa maya. TikTokgeyga inaan soo dhigay "He's my husband" ma dhah? Waa may. Carar keena, wir keena. Keliyat waxaa aragteen qof i xambaaraya, qof surprise ii keenaya, qof aan dance gareynayno aragteen, sax? Nobody knows. Marka waxaada ogeen dembi ha ku galin. Aniga kulligii ma idin qancin kari, ma fahanteen? Runtaa fiican kulligiin inaan meel soo fadhiisto. Soomaali weyn dhan ilaahay ma ihi, wallaahi macbuudkaa ku dhaartay, idin ma qancin karaani. Aniga magacayga keliya tafiiri, magacayga maxaa la dhahaa? Queen of Ajuuraan, Queen he of Ajuuraan aa layidhahaa. Aniga maanta inta qof oo i caawisay, inta qof oo garabkayga ahayd shalay, kulli waa wada aqaana, kulli awaala ugu haaya, ma fahanteen? Awaal weyn aa ugu haaya. Marka qofaa maanta ku jisaarayo, qofaa maanta wax xun ku dhahaayo, qofaa maanta keliyata waxaa idinka codsaday, please. Aniga maxaa idin dhahay? Isoo caaya, wallaahi wax aan rabtaan oo Ilaahay abuurta idheh, hee idheh, laakiinse please xanuun xanuun haa ka hadlina. Taada way imaan. Waxaa la geerida naftarkeeda waxaa lahaa iga horey aa kaa dambeeyo. Geerida maxaa lahaa? Iga horey aa kaa dambeeyo. Xanuunkana waa saas oo kale, xanuunkane waa saas oo kale. Haa, aniga tayda waa soo dhaafay, taada markay gaarto aan been dhaho saa dareemi doontid, Alloo yaclam, inkastaan dhehaynin, laakiin way ku sugi. Haa, wahee ku sugi doontaa. Marka aniga qofaa maanta tuugsada ma laha, qofa waxay aroori dhah ma laha. Shalay saasa u xarakeenaya, shalay saasaa meel kasta u maray. Alxamdulilah, shilinkeyga iyo xalaasheeda iyo xoolahayga aan ku maray. There is nobody qof aad tuugsanaya ma jirto. Aamiishoo caafimaad qabta ee qof wax weydiisanaysa Queen of Ajuuraan bal soo saara. No way, no way, because waxaa ogahay Ilaahay lixdeeda lixaad inuu ii dhamaystiray. Ilaahu maan sambuus gadgado, markaas waa shaqaysan karaa. Why should I say inaan meel usoo fadhiisto? Maraa Soomaali wax weydiista, alxamdulilah, markaasna way caaween, wixiina gacanta kuma hay. Haddaan dhaho, hadday noqoto inaan mar labaad idin tuugsaday, hadday noqoto inaan tuugo ahay, bal tuugnimadii waxaa sheegaysaan, bal arka inay wax, yani wax inay ii dhimeyso oo hilibka iga jarayso. Ya markuu Jabra abtigay weydiinayay amiishay abti intay qof wax, asigana sidoo kale, of course xumaan ma ii weydiinin. Of course qof walba xogtiisaa la siiyaa. Maanta Jabra wax oo maanta saanuu sameeye oo xumaan aan ku qabsan kara maba jirtoba. Qof saa hadda idinka su-aalaha ii weydiinaysin oo kale ii weydiiyey, anigana wixii runta xaqiiqdan ka hadlay. Xaqiiqda dambena markaa soo ogaada, xogtii soo baarla ii sheegane, bes Aboowa, iga raali noqo, wixii waa ogaada waana arkay. Wabilaahi towfiiq, wax kale maa jira.
Su-aasha meesha taalla waxay tiri cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays.
Ah, walaash.
Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin.
Sax.
Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo markaas, antaasaa aaminsan.
Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya afkaaga adoo kala furin, qaada amarka, ka deg lifeka.
Gabadhaana arkaysaan waa kuwiin Ajuuraan, waa jirijiroolaha TikTok ee Soomaali u qaabilsan. Jinni iyo insi waxay tahana waa la kala saari lahay. Unuku waa ku wareerna haddaan dadka TikTok joogo. War bil waxaa waaye shuluq waay, bilna caato.
Is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan ku soo qoro "Hooya soo barbaar", aniga automatically waxaan u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adiga soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tiri cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays.
Ah, walaash.
Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin.
Sax.
Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo markaas, antaasaa aaminsana. Cunuga inuu jilaa ahaa waa iska fahnay, because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horta, run waay, laakiin inak wixii naga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya joogo waa ogyahay cunugaas inay walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas.
Aniga su'aal shushu.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su'aalaa kuu qabaa ana. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaa dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan u soo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan kuu sheegayna.
Waa khaldan tahay, zaada u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo cadday.
Maxay dhahay? Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadhaan hala caawiye.
Maya, waa iska hadloosahay marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegaysano maartaa marka unaga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxida u imaato meesha marka.
May, shushu sug, aan ku cishta.
Saarif u qaado, saarif u
Shushu sug.
Waa aamus, haye hayahana.
qaado.
Shushu aamus, ha isku soo bixin.
Saarif u qaado.
Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaro walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu ka fiirsato waay waxay tahay.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda.
Maya, waa khaldan tahay.
Sug hadda, sug hadda, fikirkayga waan kuu dhamaynaa, sug.
Maya, maya, adiga ma aragti su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa.
Sug hadda, hadalkayga ma hadda aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka.
Maya. Haye.
Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Korkayga maku gale.
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasoo bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oonaa sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay.
Haye.
Hal midaan kuu sheegaa.
Haye. Haye.
Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego xumaan, like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo.
Nacam.
Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd.
Sax.
Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kori lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Fajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay. Yani hore.
Haye, waaba soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal, habri duca qabtoy.
Waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan kuu sheegayna.
Waa khaldan tahay, zaada u khaldan tahay because iyada maku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Maku dhahin aa soo cadday.
Maxay dhahay? Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadhan hala caawiyo.
Maya, waa iska hadleysaa marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegaysano maarta marka unaga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mise dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, shuushu sug, aan ku cishta.
Saarti u qaado, saarti u
Shuushu sug.
Waa aamus haye hayahana.
qaado.
Shuushu aamus, ha isku soo bixin.
Saarti u qaado.
Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaroo walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu ka fiirsato waay waxay tahay.
Maya, maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anigsa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda.
Maya, waa khaldan tahay.
Sug hadda, sug hadda, fikirkayga waa kuu dhamaynaa, sug.
Maya, waxa maya, adiga ma aragti su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa.
Sug hadda, hadalkayga ma hadda aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka.
Maya.
Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye, si fiican.
Warkayga maku galay? Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasoo bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedoo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen, maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oonaa sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xataa waa ooy lahayd haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay.
Haye.
Hal midaan kuu sheegaa.
Haye. Haye.
Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego xumaan, like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo.
Nacam.
Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd.
Sax.
Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay, yani hore.
Haye, waaba soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal, habri duca qabtoy. Karta is okay, waa dhib weyn uma arag. Raalli ma ka ahan miya inaan soo saaro? Raalli noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Caadi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale Intisaar.
Intisaar waay habar, Intisaar waa idana.
Haa, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habar macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Sharaf iyo ixtiraamaa leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama i qabsada ama ha i qabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa u soo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya afkaaga adoo kala furin, qaada amarka, ka deg lifeka. Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay habar yar.
Haya haba qaali.
Good. Laandheeranimo naag nin, wallahi billahi, naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay. Well done. Wallahi billahi, naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa wax saa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin daa naagiina si galada ani kontii dhex jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekadan Soomaalida dadka caanka ah dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka baabajey.
Bal naseex horta qolka.
Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixa Qaliila aan qalad saareynin, walaa habrtee habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyn aan qalad saareynin, walaa maxaa la dhihi jiray Qalanjo Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah ayadana sidoo kale i caawisay inaanan qalad saareynin, walaa dad kale ha qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo Ma jirto. Halahaas bes a idin sheegaya. Nuurabkoona mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la yidhahay, abaayo, wiilka ha ku qaldamin, maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii aa evidence u helay, waxaan dhihi, abow, aniga waxaas ma ogeyn, adigana maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aal weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanayana, guys, waa isaxi kartaan. So marka dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo may caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay. Thank you so much. TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemamkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheego ha iga sugina. Ciwaankaygana waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay idmo oo ilmo xalaal ahay oo qof muslina a ahayna, Ilaahay waxaa ka baryaaya inuu Ilaahay ii soo celiyo accountkaas. Ummadda Islaamka Soomaaliyeed waxay ii aruursan inuu Ilaahay ii soo celiyo, amaanta meel aan iskaga samaysto, iskaga furto nolosheeda maalmeedka iskaga aruursado. Alxamdulilah, maanta qof aan qalad saarayo maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may qof qalad uu lahayn aan saara malaha.